Tan iyo intii xilka loo soo magacaabay barasaabka gobolkaasi Gabiley, Mudane Xamse Maxamed Cabdi, ayaa waxuu ku tallaabsaday horumar ballaadhan oo ka fuliyey guud ahaanba gobolkaasi Gabiley iyo degmooyinka hoos yimaada, isagoo inta badan ka shaqeeya dadka jilicsan. Shacabka ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Togwajaale ayaa mahadiyey tallaabooyinka la taaban kara ee barasaabka gobolkaasi Gabiley Xamse Maxamed Cabdi tan iyo intii uu xilka hayay uu ka fuliyey guud ahaanba gobolkaasi Gabiley iyo degmooyinka hoos yimaadaba, iyagoo xusay inuu tallaabo mug iyo miisaan laba ka qaatay abaarihii sanadkii hore ku dhuftay guud ahaanba gobolkaasi Gabiley iyo tuulooyinka hoos yimaada.
Axmed Cabdi oo ah barasaabka hadda shaqeeya ee jooga, Xamse waa nin dhalinyaro ah, waa nin howlkar ah, waa nin daily activitygiisa ama shaqa maalmeedkiisa sida la rabo uga soo baxaya. Waxa weeye, waxaanu maalin walba aragnaa isagoo howlaha qaranka ee madaxweynuhu soo egmaday gobolkan ka fula si fiican oo mataqaanaa qurux badan u garab taagan, dardarna ku jira. Gaar ahaan inu degmadan Togwajaale ku noolahay, markaa howlgalla ka jiraan ama ay system dowladnimo ay shaqa maalmeed toosi socoto ama ay rabshadaba dhacaan, tusaale ahaan, waxaad arkaysaa isaga oo kaalin muuqata.
Maxamed Cabdi waa nin u daacada gobolka. Abaarihii dhacay berigii dhaweytolo galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabku wuxuu ka qabtay waa la ogyahay, waana la yaqaanaa. Dadka dan yarta ee jilicda sanleed gobolka ku nool way og yihiin, mana inkiri karaan. Cawskii uu xoolaha u keenay iyo biyihii uu gobolka keenayba intuba way muuqdaan. Weli barasaab dalka gobolka soo maray oo biyo iyo caws xoolaha yaga u keena maanaan arag. Marka waxaan idhi odhan lahaa inta xun ka talisay, ninkan waxaa soo idmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xukuma, wuxuuna u dirtay sida uu u qabto wuu ogyahay, annaguna waanu ognay, shacabka reer Somaliland oo dhanna way ogyihiin.
Iyo degmada Togwajaale waxaanu ugu hambalyaynaynaa waxqabadka ballaadhan ee aan hadalka lagu soo koobi karayn ee uu ka qabtay degmada Togwajaale, isagoo ah barasaab heer qaran ah oo ah nin kasbaday ummadda taalla gobolka Gabiley ee cagaaran. Waxaanu ugu hambalyaynaynaa waxqabadkiisa, waxaananu leenahay: Xamsow, geesi baa tahay. Xamsow, geesi baa tahay iyo haari qaaliya leh haliya geesiga ee hodada Allaan kuu bariyay hibada aamiinta baanu leenahay.
Yaha barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, kolley inankaasi waa inan da'yar. Intii joogay gobolkana wuxuu muujiyey waxqabad aada u ballaadhan. Muddo kooban buu joogaa, runtii firfircoon wax badan oo markii uu gobolkan Gabiley soo gelayay oo ay ahayd waqti abaaro ba'an ay haysteen gobolkan, waxaan arki jirnuun barasaabna loo soo magacaabo oo isagoo oo solog solog leh yimaada. Waxaanu aragnay markii koowaad Xamse Maxamed Cabdi oo wata shixnad raashinka xoolaha ah oo aada u badan iyo.
Cabdi Cabdilaahi, warbaahinta madaxa bannaan, degmada Togwajaale.